Ugu yaraan 28 tahriibayaal Soomaali ah ayaa geeriyootay kadib markii laba doon ay la socdeen oo ku degtay xeebaha jasiiradda Madagaskar, sida uu xaqiijiyey safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Cabdulaahi Warfaa, oo warbaahinta dowladda la hadlay. Ambasador Warfaa ayaa sheegay in doonta koowaad ay saarnaayeen 38 qof, 13 ka mid ah ay geeriyoodeen, keliya ay ka badbaadeen 25 ruux, halka doonida labaad ay la socdeen 32 qof, 9 ka mid ahna ay geeriyoodeen. Isku dar tirada dhimashada ayuu ku sheegay 28 qof oo Soomaali ah. Tirada dadka la badbaadiyey wuxuu ku sheegay ambasadoorka 48 qof. Ha yeeshee 28-ka ruux ee ragga iyo dumarka isugu jira ee geeriyooday ayaa 10 ka mid ah meydadka qeybaha jirkood la helay, halka 18 ka mid ah weli meydadkooda la baadigoobayo. Wuxuu ambasadoorku sheegay in liiska magacyada dadka dhintay ay heleen oo ay la wadaageen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, balse ay iyadu daabici doonto. 48-da qof ee nolosha lagu badbaadiyey ayaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaallo ku yaala jasiiradda Madagaskar, waxaana dhowaan dib loogu soo celin doonaa Soomaaliya. Danjire Warfaa ayaa marin cusub oo tahriib ku sheegay aaggaas, balse ay baarayaan meesha ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdeen muhaajiriintaasi Soomaalida. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali ayaa badankooda ka cararaya dalal badan oo Afrika u badan, kuwaas oo doonaya in ay gaaraan wadamada qaaradda Yurub si ay u maciinsadaan dhaldhalaalka halkaas ka jira, maadaama ay ciidood uga caraabayaan faqri, colaado, shaqo la'aan iyo cabsigelin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.